Wiilkayga xasuusiyo inuu xaaskiisa casho geeyo, hadiyad u gado, jacayl wanaagsan dhex maray markay arkaan ee waxay ku fakarayaan amaad wiilkaagaba weydaaba iyo islaantaanu kaala wareegtaa. Eedadii dhashay gabadhayda anaaba nin usoo gadaaba, ma gabadhayda saa haa, gabadhayda anaaba nin usoo gadaa hore, gabadhayda waa boqorad. Xaaskaaga iyo walaashaa kula dhalato iyo hooyada adigu raganimada ku kala qari. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan dhammaantiin. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelkayga Xamdi Hamdi Kor oo maanta iyo muuqaal cusub. Maanta maxaa inii wadaa? Maanta waxaa inii wadaa arrin dhowr gabdhood oo Soomaaliyeed oo isoo wacay oo tale isoo weydiistay igala hadleen. So marka arrinkii markaan ku arkay dhowr qofood oo kala duwan, waxaan dareemay inuu arrinkaanu yahay arrin bulshadeena Soomaaliyeed ka dhex jira una baahan ka hadlitaan. Haddaba arrinkaasi aniga ima soo qabsan, igumana soo dhicin, laakiin waxaa laga yaabaa in gabdho badan oo Soomaaliyeed ku dhaca ay jiraan. Waxaan aad iyo aad u bogaadin lahaa oo arrinkaas uga hadli lahaa inuu qof kastoo Soomaaliya uu mas-uuliyad iska saaro. Waxaan rabaa marka maanta inaan si faahfaahsan uga hadlo arrinkaas. Waxaan rabaa inaan waalidiinta Soomaaliyeed aan la hadlo. Haddaba soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw channelkayga. Waxaa ka codsanaa muuqaalka ilaa garee channelkan iyo subscribe gareys. Haddaba arrinku muxuu yahay? Dhowr gabdhood ay soo wacay oo wadamo kala duwan jooga, siiba wadamadan qurbaha. Horta nolosha marka la yiraahdo guurka wadamadan qurbaha iyo wadankeeni waa kala duwan yahay. Wax shuqul iyo shaqo uu isku leeyahay ma jirto. Caqabadan maanta gabdhahan yarar ee wadamadan qurbaha joogahay ay ka cabanayaan, waxaa laga yaabaa in gabadha wadankeeni joogtaa aysan problem u arag. So marka horta guurka yaan isku meel la dhigin. Guurka qurbaha iyo guurka dalkeeni waa kala duwan yahay, wax shuqul iyo shaqo isku leeyahana ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo hooyooyinka Soomaaliyeed anigu aan kamid ah. Anugu maanta hal wiilaan layo Ilaahay igu irsaaqay. Ilaahay ayaa og inay wiilal badan aan dhali doono ama wiil kale ii noqon doono. Wiilkaygu marka uu maanta weynaado, hadduu Ilaahay ii daayo oo guursado, gabadha aan sodohda u noqdo oo ay wiilkayga qabo, ma ahan inaan u isticmaalo erayga ah "wiilkaygu waa igu keligiis, wiilkaygu waa madi, wiilkan keligiis baa wiil laga dhalay." Ma aha inaan u isticmaalo. Waxaa isoo wacay oo ii sheegay caqabado aada iyo aada u badan gabdho yaryar ee wadamadan ku koray ama ku dhashay ee guursaday wiilal faamiligooda madi ku ah, gabdho keliya la dhashay, in hooyadii iyo gabdhihii ay gabadhii iyadoo u fiican oo rabta inay dhaqanto oo ninkeedii laxaw jeclo badan uga jirto, inay gabadhii hooyadii iyo gabdhihii ay challenge kula jiraan, challengegaasoo keenay marka dambe inuu qoyskii burburo. Marka waxaan rabaa arrinkaas maanta inaan ka hadlo. Challenge wiilkeedii ayay hooyada waxay ku tahay koollo, saas ayay ugu dhigantaha. Waxay rabtaa hadduu safro inay la safro. Waxay rabtaa inuu mataqaanaa xaaskiisiyo ama uur leh ama dhiban. Walaa gabdhaha waxaa kamid ahayd gabar itiri, anigoo uur leh oo dhiig baxaya oo isbitaallo wadamadan mataqaanaa qurbaha kamida ku jira, oo waxay tiri odagaygu u baahan oo ilmo yarar haysta, ayaa waxay tiri hooyadiis tiri adiga mooyaane cid kale ima wadi karto. Hadda waxay leedahay wiili habruurtay tiri. Hadda waxay leedahay gabdhaha wiilasha qabay, waxay tiri xataa hooyadii weyna sugi weyda intaa isbitaalka soo baxan oo isbitaal ku jiro iga tegay oo hooyadiis raacay asoo dhowr bilood ku maqnaa. Marka hooyaa tahay, waan ku ogaha maanta hooyaan ah, wiilkayga aad yaana u jecela, laakiin aniga maalintuu wiilkaygu warsamaahi oo reer yeesho, waa inaan wiilkayga ula dhaqmaa inuu wiilkaygu reer yeeshay. Waa inaan ku respect gareeyaa gabadha sodohda u ahay. Waa inaan waqtigeeda ay qaadataa. Waa inuu wiilkayga anugu hooyanimo xaqaan ugu leeyahay, laakiin asiga keliya uguma lihi. Kaamilana waa dhalay, hadduu Ilahay gabdho kale isiiyana waan dhalay. Marka waa inaan ku fakaraa mar kastaba inaan anugu caruurteyda aana caqabad ku noqon. Wiilkaaga waa jeceshaha soo maahan? Madiyuu kugu yaha soo maaha? Keligiisuu kugu yahay aad wiilka haystaa soo maahan? Dee wiilkaadu gabadha uu qabo u jeclaaw, ku ixtiraam, waqti geli. Wiilkaagu inuu kuu dhaqmo oo ubadkaa u dhalay dhaqdo oo farxad ku noolaado ka fakar. Gurigaaga wiilkaaga iyo gabadhiisa isku dhaq, caawi ilmaa. Anigu fikriyan ka Xamdi ahaanteeda, wallaahi sidaa noqon doono ma ogi, laakiin hadda waxyaalaha iigu jirta qorshahayga waxaa ka mid ah wiilkaygu hadduu guursado ama gabadheydu ay guursato inaan ubadkooda anigu ka reebo oon dhaho gabadheyda, "Hooya, adiga odagaagu dalxiis ku raaca, anaa caruurta kuu korinaya." Inaan wiilkayga ku dhaho, "Hooya, xaaskaaga dalxiis u wata." Inaan wiilkayga xasuusiyo inuu xaaskiisa casho geeyo, hadiyad u gado. Inaan wiilkayga ka shaqeeyo siduu ubadkiisa u korsa lahaa. Waayo aniga danu iiguma jirto inuu habeen kasta wiilkaygu ilmo meel ku dhalo.
Aniga danu iiguma jirto in ilmaha anigu ayeeyadaanu ahay ay niman islaameed la koraan, danu iiguma jirto. Marka waa inaan xoogayga iyo xoolahayga iyo juhdigaygaba aan geliyo sidoo aniga wiilkayga iyo xaaskiisu isku fahmi lahaayeen. Laakiin wiilkaygii oo xaaskiisu u baahan, gabadhina ay aniga ii fiican tahay, oo wiilkayga u sheego inuu hooyaday qadari ee gabar maamuusan oo idban tahay oo aniga sodoh ahaan igu qadarinaysa, inaan anigu u adeegsado in mataqaanaa wiilkayga jaceylku ii qabo ii jecel yahay oo keligiis igu yahay, inaan gabadhii koolo camal wiilkii aan ku noqdo ee gabadhii caqabad aan ku noqdo, taas wax wanaagsan maaha. Waa ogahay hooyaa tahay, aniguna hooyaan ah. Maanta hooyanimada kula wadaaga, wiilkaygu hadduu keli ugu yahay, aniga Ilaahay isiyo keli iiga dhigay, laakiin ma ahan caqabad inaan wiilkayga ku noqdo oon asaga xaaskiisa maanta aan dhex taagnaado. So marka hooyooyin Soomaaliyeedna waa inaan respect gareynaa guryaha oolaadeena, ama wiil ha ahaato ama gabar ha ahaato. Gabadhaadu hadday keli kugu tahay, eedo aday keli kugu tahay. Wiilkan iyo gabadhan isku ogolaaw inay wada dhaqmaan, wanaag ku darso, dhaqankooda wanaaji. Laakiin bilaa calayk, hooyooyinka, anugu ilaa hadda wiil gabar kacbaa hooyiska camal, laakiin hooyooyinka Soomaaliyeedu wiilkaygu keliya uga dee wiilkaaga Allah keli kaaga dhiga, gabadhaa maskiinta oo shuqul kuma laha. Habar macaan, shaydaanka iska naar. Aniga maanta Warsamaan haystaa, Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay labadood ila koriyo. Okay, maalinta Warsama weynaado, hadduu keligiis igu ahaado, gabadha maanta yaree Warsame Ilaahay calaf ugu daro, maxaa ka quseeya kelinimada Warsame inay keligiis ugu yahay? Waxba kama quseeyaan. Hadda anigu hooyo fiican ahay, waa inaan wiilkayga dhisaa oon kabaa oon kaabaa oon gabadhayda oo wiilkaygu qabo iyo wiilkayga aan maslaxa dhex dhiga. Laakiin ma aha in wiilkuu shaqeynaa, waryaa kaliyaad igu tahay, adaan biilkugu leeyahay, adaa iga masuula, aabbahaa iga tegey, ee mataqaana aabba la-aanaan kugu soo koriyey, aad maanta dhan wiilkaagii mataqaanaa comfort zone-aha la dhaho oo xanibaada aad ku haystid maaha, ee gabadha yaree wiilkaana guursaday aad laba ku noqotid maaha. Wallaahi hooyooyinka gabal markaan sheekada dhegeysto dhuuxo, waxayba isleeyihiin markay arkaan wiilkeedii oo gabadhi jeclaaday oo jeceyl wanaagsan dhex maray, markay arkaan ee waxay ku fakarayaan amaad wiilkaagaba weydaaba ee islaantaanu kaala wareegtaa. Naa wiilkaaga haddii jacayl, aniga maanta wiilkayga Warsamaan lay siinaayo, tagsamaan ku ahba. Ma Warsama maanta gabar jeclaadee jacayl dhaba la siinayo, si wanaagsan loo dhaqmaayo, Alla Ilahay gabadhaas lugaheeda dahabaan ku xiraa. Waa bini aadan, ma isbedelaa ama mara wuxuu isbedeshaa? War maanta kaa tagaa yaa waana sidaan waddaan jeclaala. Hadda aniga ninkeyga iyo gurigeyga in lay dhaafo ma jecli, wallaahi waa sidaan jeclaa lahaa. Ilaahay khayra siiyee, sodogey aad iyo aad ayuu igu ixtiraami jiray gurigeyga. Waxaan xasuustaa markuu wax ka rabo ilmaha aabahood inuu aniga isoo wici jiray, wallaahi uu dhihi jiray, "Guriga Xamdi ayaa gurigan mataqaanaa loo maraa. Xamdiyey, hadday reer Yuusuf tihiin, qaaraankaas iyo qaaraankaasaa lagaa rabaa," uu dhihi jiray. Wallaahi inaan been iga sheegeynin, weligay waa xasuusan doonaa. "Xamdiyey, gurigan qaaraankaas iyo qaaraankaasaa lagaa rabaa." Masuuli anugu madaxu ii weynay jiray, wallahi waxaan wax kasta madaxu ii weynay jiray. Aniguna adduunkan ugu jeclaa, ilaa iyo maanta ayaan jecelahay, weligeena ma iloobi doono, waana jecela, waana ixtiraami doonta nolosheeda ka dhiman sodogay. Weligay haddaan anigii asagoo xataa isqabsano, wiilkiisa anuu ila jirsa jiro, wuxuu dhihi jiray, "Xamdi maba qaldoon." Ana waxaa xasuusta uu yidhi, "Xamdi ma qaldoonto." Uu uga xumaaday wiilkiisa, uu yidhi, "Aaba, Xamdi waa bilaadan." Warmaya, anuu Xamdi dhaqamadeedan aqaanaa, qofkay tahan aqaanaa, gabadhaydu ma qaldoonto. Adana albaab lagaa galay, albaab lagaaga baxa lahayn. Hadda waxaa laga yaabaa inaan qaldana. Marka ixtiraamkaas markii uu sodogay isiiyey, maxaa marka meesha yimid? Inaan dunida ugu jeclaado, inaan ixtiraamo, inaan ka fakaro, inaan daryeelo, inaan dabiyo, inaan gabdhihiisa sideedda sagaal ku noqdo, amaanba farista baankiisa ahba aan ku noqdaa noqday. Ilaa abtunaawgan maanta aniga iyo sodogay, ama aan wiilkiisa wada joogno ama aan wiilkiisa kala tagno, ama aan si kasta ha dhacdo, haddaa xataa dhacdo wax kasta ay dhacaan, anigii asagoo ma kala go'i doono. Ixtiraam badan ayaan u hay doonaa, jannadii aan ugu ducaynayaa, waayo wuu igu ixtiraamay, gurigayga ayuu igu ixtiraamay, gadaashiisa ayuu istaagay. Wiilkiisa asagoo guriga masuulka oo asagoo mas-uuliyadiisa ahay ayuu aniga ixtiraam isiiye inaan anigu gabadhii guriga aan ahay oo gurigan shayga looga baahda aniga lay weydiiyo ayuu ugu ixtiraamay. Suu dhihi jiray, "Odagaagan u sheeg." Aan dhihi jiray, "Maanta aabbaa na soo wacay, waxaasuu rabaa." "Haye, maxaan ka awoodnaa aabba?" Intaan ka awoodna. Markuu isha dhihi jiray, "Haye, okay." Ana markuu ii sheego, ii dhaho waxaasaa laga rabaa, dhihi jiray, haddana adaa kaarma dhihi jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Ree Yuusuf intaanaan layga rabaa." Waxaan dhihi jiray, "Haye aabbo, Yuusuf aan la tashanaya." Markaan la imaado intuu naqan dhihi jiray, "Aabbo, waxaa soo weydiisay, intaan ka awoodnaa, xilligaas xilligaas anaa soo keenayo." Hayuu dhihi jiray. Ka jeclaa. Wuxuu dhihi jiray markaan ka fakaray, "Wiilkaagu balantu kaaga bixi karaa, adaa dhan, laakiin gabadhaas dohda utaa balantu kaaga bixi karto." Marka muxuu sameeyey? Kalsooni wuxuu geliyey inuu aniga wax kasta korka iga saaray.
Aniguna mas-uuliyaddii sidaa u qaatay. Marka gabadhaadii hadda, gabdhaha waxaa kamid ah gabar aada u oynaysa oo wiilkeedii odaygeedii kala tagay. Gabadhaadu markay kuu macaantay, kuu fiican tahay, maxay ay wiilkaaginu u macaantay, u fiican tahay? Soo ma aha inaad ayada marka qadarin tustido, madaxa saarsi, wiilkaada ugu sii fiicnaato, adigana kuugu fiicnaato? Maxay tahay isla xifaaltankan wiilkaana madi ugu yahay? Madi hadduu kugu yahay, adiga ayuu kugu yahay, gabadhan kuma ah, waxna kama gelin. Habaryaray, runta ma isku sheegnaa? Annagu inaan runta isku sheeg, waxba nagama gelin. Okay, waa inaad gabdhaha wiilashiina qabtaa ixtiraamtaan. Talaba gabdhaha dumaashiyaalkana waxaan rabaa inaan ayagana u imaado. Shaydaanka iska naara. Aniga maanta gabadha dumaashideeya madaxa ii saaranta, walaalkay iyo xaaskiisa, anigu xaaskiisana jiraa, waaba la yaqaana faamiliga. Walaalkay iyo xaaskiisa, xaaskiisana jiraa, madaxa ii saaranta. Ana darba dumaashiyaalkay walaalkood hala jiraadaan ayaga u taala, laakiin aniga ka Xamdi ahaan wiilasheenu gabdhaha ay qabaan way dhegeysanayaan, ayaga ayaan la jiraa. Waxaan xasuustaa waxaa ina dhiig baa ku dhaca, hormoon bay leedahay, uur bay qaadaa, waa hooyo, ma rabtaa in layga oysiiyo? Suu iraa maya, xasha, walaashay dhabankeeda inay idinu taabata ma rabo. Markuu yidhahdo wiilasha inay dhahaan, waxaan idhahdaa xaaskaagana dhabankiisiisa idinu taabana, wiil baa la dhashay. Marka iraa gabadhaada haddii la canaada ka warran, ma gabadhayda mida meelan wuxuu yiri eedaday dhashay, gabadhayda anaaba nin usoo gadaaba. Ma gabadhayda saa ira haa, gabadhayda anaaba nin usoo gadaa huri, gabadhayda waa boqorad, nin baan aabba anigabaa nin kuu soo gadaya, guri baan kuu dhisayaa, ninka adaaba soo guursanaaba, jacaylkaan kuu qaba, ninba inta yarkaa guursa idinkaa guulguulima. Warkii markuu dhameeya iri haye, hooyadeed ka sheekay. Markaasuu iri xaaskay waan jeclaa. Ogaa waan ku iri, sidaad gabadhaada u jeceshahay ayaa ayadana loo jecelyahay. Gabadha aad jeceshahay dhaymankaayaad leedahay gabadhayda gabaraan ka dhalayaaba macaane ee ayadoo 10 jir anaga aad nagu dul xambaarsantahan ku iri, ogaa waan ku iri, hooyadii dhashay ayaa guriga joogta. Haddaad hooyadeed ixtiraamtid, gabadhaadana waa la ixtiraami doonaa. Haddaad hooyadeed xumaysid, gabadhaadana waa la xumeynaa, anigana waa la xumeynaa. Tusaale wanaagsan u noqo familkaaga. Gabdhaha dumaashiyaalkaaga ayagoo kaa maqan, ayagoo kula joogba difaac. Ha tusin gabdhaha dumaashiyaalka meelaha ay ka jilcan yihiin wiilasha kula dhashay, ha tusin. Markuu nadaafad darrada kasoo cabto, waxaa tirahdaa way dhacdaa. Markuu kasoo cabto inay ku kulushaa, waxaa tirahdaa walaal, uur bay leedahay, dhiig baa ku dhacay, ilmo bay korisay, mas-uuliyad bay kaa haysaa, laakiin xabadkaa u tuman. Anaa 20 jir anaa kuu hayna. Markaad heynanaya maadaa dhalay? Marka anigu walaalka ilmihiisa koraa maanaa dhalay? U korimaa, mana ii keeni kartaan, carar ka ii keenaa idhahdaa. Maanaa dhalay markaan koraa? Hadday dhimato dumaashiday, hadday dhimato, Allah u naxariista, ubadkeeda waa u koraa. Laakiin inta ay nooshahay waa inuu xaaskiisa dhib kastay ku haydo ugu samro, ubadkiisa korsadaa, because anugu hooyaan ah. Waxaan ogahay sidaan u raba guriga inuu dhaqmo, waxaan ogahay sidaan u rabo ubadkeyga inaan u korsado, waxaan ogahay inaysan dheeldheel ii ahayn ubadkeyga aabahood kala kaxeeyo. Soo marka asagana waa inaa inta in la ku dhaha hooy aboo macaa, adaan ku korinay, ubadkaaga hanoo keenin. Laakiin 20 jir baa anoo hal dhashay, 20 jir la dhashayaa jooga, annagaa ku heyna. Baholo ha ka tuurna wiilashiina, baholo ha ka tuurna wiilashiina. Gabadha walaalkaa qabo ayadoo kaa maqana difaac, ayadoo kula joogtana difaac, kuna ixtiraam inay walaalkaa uu qabo ilmaha eedada u tahan ay dhashay. Hooyooyinka Soomaaliyeed anigu aan ku jirna waxaan leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeed waa inga cabteen, especially wiilasha madigaasha ee naagaha tirada badan la dhashay ee keligood eh. Gabdhaha kula dhashay iyo xaaskaada kale ilaali wiilow, taladaana kusii. Hooyadaana waa gabar, xaaskaaguna waa gabar, walaashaana waa gabar. Saddexdoodana saddex feeraa laga abuuro, feerahaada qalloocana laga abuuray, waana isku dhaqan. Ama hooyadaa ha ahaato, ama walaashaa kula dhalata ha ahaato, ama xaaskaada ha ahaato, kulligeen isku dabeecad iyo isku dhaqan iyo isku hormoonaan leena. Gurigaaga hooyadaa gabar ayay ka tahay, adaa gurigaada kama zuula. Hooyadaa baari u noqo, lugaheeda jannada ku jirtaa u wanaagsanaaw. Xaaskaaga iyo aqli aad ku dhaqatana yeelo. Xaaskaaga iyo walaashaa kula dhalato iyo hooyadaa adigu raganimada ku kala qari. Saddex dumara walaalo guriha iskugu keenin, hana isku qasbina, zanka ha iska gelinin. Xaaskaadu kuma qasbana inay walaashaa iyo hooyada ixtiraamto, kuma ay qasbana. Hadday ayadu u aragto inay ixtiraamtay wanaajiso, of course way kuu wanaajiya, wayna ku ixtiraamaysaa, laakiin wax qasab lama jirto dee. Xaas hooyada oo xun oo gabadha islaamka zanka ka haysato, wallahi waxay gabdhahaas, gabadha saaka ii sheegtay, dhiiga ugu koray, ayaad waxaad rabtaa inaad tidhahda xaas hooyada ixtiraam. Of course way ku ixtiraamaysaa. Aniguba adduunka waxaan u jecelahay inuu hooyaday la ixtiraamo, aniguna waan ixtiraama hooyadiis, waana jecelahay. Ilahay janna fardows ha geeyo. Laakiin hooyadaa walaalo de waa inay ixtiraamtaa, walaashaana waa inay ixtiraamtaa. Okay, hooyadaa anigu waalid inay ii tahay waan ugu dul qaadan karaa, laakiin anigu walaasha uguma dul qaadan kara dee inuu dumaashadeeta sanka iga marmarto.
Marka gabdhaha yaryare wadamadan Yurubta ku dhashay, say wallaahidaahe, dhaqankii Soomaaliyeed aan wax badan ka aqoonay, hooyooyinka Soomaaliyeed markay arkaan gabadha iyo wiilka inay isjeclaadeen, fiilooyinka iskugu xiriirsameen, ay maanta dhan fiilooyinkooda foqayaan, dhibaatada ku hayaan, idoo uurla ka wadaayaan, idoo walaca ka wadaayaan, Ilaahay uga cabsada mas-uuliyadda guryihiina taala. Wiilashiina iyo gabdhahay qabaan isku madax banaaneeya, kuna caawi inuu wiilkaagu dhaqmo ee ha ku caawin inuu wiilkaaga gurigiisa burburo. Haddaba waa Xamdi Home Decor kuleh. Haddaad halkan ila soo gaarto, waxaan ka codsana muuqaalka inaad ii like garaysid, channelkana ii subscribe garaysid. Anigu hooyooyin lahadi maa, adiga ayaan kula hadlaa, anna waa isla hadlaa. Hooyo kastoo Soomaaliyeed mas-uuliyad waxaa ku saaran reerkaaga iyo gurigaaga. Dee hooy, hooyaa tahay, gurigaad dhaqanaysaa, hooyaa tahay, wiilkan waad dhashay, gabadhaana waad dhashay, laakiin u ogolaaw gabadhaadii wiilkaada inay si xorriyadda guryahooda u dhaqdaan. Wanaag ku caawiyo, tusaale, ha ka duminin gurigaaga. Wiilkaaga meel cidlaa ha soo taagin, gabadha sodohdaa u taha ha isnacsiinin. Caawi oo jeclaaw oo ixtiraam. Inta ayaan kugu soo gabagabeynaa. Wiilkana waxaan leeyahay, hooyadaa jannadeeda lugaha ayay ku jirtaa, walaashaana waa sharaftaada, laakiin ogaaw xaaskaaguna waa dhabarkaaga iyo gacantaada midig iyo maskaxda aad ku tiirsanayd. Aqli aad xaaskaaga iyo hooyada iyo walaasha aad ku kala badbaadaad. Hooyada gurigaaga mas-uulka ma ahan, aday ku dhashay, laakiin adiga ayaa gurigaaga iyo xaaskaaga mas-uulka ah. Kala saara jacaylka hooyadaad u qabtid iyo jannada lugaheeda ku jirtaahi adiga ayay kuu goonitaa. Mas-uuliyadda xaaskaada iyo gurigaagana adiga ayay kuu goonitaa. Xaaska laftarkiisa jannada ayaa lagu galaa. Waa ka Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam markii ragyaa ugu wanaagsan urka dumarka u wanaagsan. Inaad xaaskaada u wanaagsana jannadaa lagu galaa. Inaad aabbo wanaagsan noqoto, mas-uuliyadaada qaatana jannadaa lagu galaa. Hooyadaana jannadaa lagu galaa. Dee waa saddex jannee, saddexda janno aduu sad u kala dooran lahayd inta garatid, gurigaaga tartiib u dhaqo, xaaskaaga iyo hooyada iyo walaalahaana dee walaal u kala qaad mas-uuliyadda gurigaas u dhexyaaca kala qabo. Anigu isaa ragga Soomaaliyeed leeyahay, hooyooyinka Soomaaliyeed oo kamid ahna waxaan leeyahay, hooyo hal wiil dhashayaan ahay, laakiin diyaar waxaan waa gabadha sodohdaan u ahay iyo wiilkayga inaan isku dhaqo, iskuna caawiyo, iskuna koriyo, because anigaa arkay suu sodogay ii ixtiraamay, sidaan u jecelahna anigaa og. Halkan ayaan uga duceynayaa sodogay, Ilaahay janna firdowsa ha geeyo. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, aduuna noqo gabar dabacsan oo sodogeedii sodogeed u wanaagsan oo ixtiraam qaado. Ninka aad jecesha, hooye aabbaa dhalay, ha ku talax tegin, ixtiraam sodohdaa haddaad jecesha in hooyadaa la ixtiraamo. Haddaba halkaa muuqaal kusoo gabagabeyna waxaan dahmida kooro kulanta muuqaalka muuqaal kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.